Raggii shalay lafada ku akhriyay waa kulumiyey. Kuwii ku lahaa UNC baa ku qabsanaya, Hawiyaa ku qabsanaya, Hawiyaa halkan saa yeelaya, barraq miidiya kaaga lahaa. Anaa kuu sheegay, markaan kugu celinaya. Sangaduud bay shalay war beena ka sheegayeen oo lahaayeen Sacad iyo waxaa ku heshiiyey iyo nimankii Majeerteen baa ku heshiiyey, ama si kale aan u dhigay nimankii Cumar Maxamuud. Sacadkii warkii waa soo beeniyey. Waxay haddaan halkan ceelkan habeen kasta Ilaahay u baryaysaa inaan biyo ka weyno, haddaan biyo ka weyno, ogaada shidaal baan ka baarayna. Saasay soo istaagay Sacadku. 170,000-na xalay waa la siiyey. Nimankaa baadda bixinaya baa shalay ummadda Soomaaliyeed kugu diray. Doorashadaad qabsan lahayd, qof iyo cod baad qabsan lahayd, Soomaaliya Soomaali baa leh, nabadaad ka shaqayn lahayd, ummaddaad nolol u dooni lahayd, Hawiyaa madaxweyne ku-xigeen siin lahayd, nimankaa kale Soomaaliyeed ee meeshaa degan baa waxyaabaha kaaga uga maqan deegaankaas siin lahayd, Al-Shabaab baad la diriri lahayd, shidaalkaaga aad qodan lahayd, mashaariic baad samaysan lahayd, ummadda Soomaaliyeed baad nolol u dooni lahayd. Shidanaaba shidan waa lagaa waala. Raggii lafada ku akhriyo waa ku lumiya. Kuwii ku lahaa annagaa ku abtiya dagaalan arare baa tahay, shaati gaduud baa halka qaybta dacaamkaad fadhiyi jirta miya? Weligaa taatika ciidan ma aad arag, meel ciidan ku dagaalamaya ma aad arag. Adii iyagu waxaa gadayseen 18 sano bay magaalada Daynuunaha gacanta ka maqneed, maantana Soomaaliya in yar ku soo qabatay. Markaasaa ii sheeg, wakaasaa dee Shabaabkay lacag siisay. Meesha wiilaal baa ku dhintay Soomaaliyeed, afkaa laisaga garaaca, sagaasa muljabca way weluna dubur baa ka dhacday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya shaarbay ku qaatay. Waxay arkeen diyaaradahoodii bay wateen, baqradaarkoodii bay wateen, wiilal u diyaara geerida dhimashada doonayay ahaayeen. Iimaankaa guulaysta, qadiyadaa guulaysata. Shilimaadku ragga laguma wadi karo, nin ragga shilimaad laguma wadi karo. Qaar baa hadda aaminsan aniga Xasan iyo Xamsan inay lacagay siiyaan.